Booliiska degmada Jowhar ayaa samaynaya howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Gelinkii dambe ee xalay ayuu howlgalkan ka bilowday magaalada Jowhar, waxaana uu soo gabagaboobay salaadii subax ee saakay. Dhalinyaro kala duwan ayaa lagu soo qabqabtay howlgalkan, waxaana la sheegay in ay mari doonaan baaritaanno la xidhiira ammaanka.
Labada dhinac 13 ilaa 45 jir waa gabadha.
Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan loo samaynaya ayaa ah xaqiijinta amniga Jowhar, maadaama ay martigelinayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka booliiska Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgalkan iyo ujeeddada laga leeyahay, waxaana uu la hadlayaa dadka deggan magaalada Jowhar si ay ammaanka qayb uga noqdaan.
Howlgalladani ma ahan kuwa maanta bilowday, ma ahan kuwa berri amba maanta ku ekaa. Howlgalladani way soo bilowdeen muddo in muddo ah. Ciidanku waxay u taagnaayeen amniga guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Ciidanku howlgalkoodu way maaragtay ma ahaan doona mid maanta ku eg, waa socon doonaa intii laga xaqiijinayo amba laga ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee caadaystay dilka iyo baadda shacabka Soomaaliyeed. Annagu waxaan dareeska u qaadannay waa shacabka. Waxaan maaragtay had iyo jeer aan maaragtay u taagannahay nabadgelyada dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Cid alaale ciddii nabadgelyada wax u dhimaysana ciidanku waxay ku gacan bira ayay ku qaban doonaan. Howlgalkuna waa sii socon doonaa. Howlgalkaani ma lahan wax wakhti ah, wakhtigaasuu soo bilowdana ma lahan, wakhtigaasuu ku egyahana ma lahan. Howlgalku waa sida uu bilowday, waana socon doonaa intii laga weyn doono, intii laga waayo kooxaha naflacaariga ah ee dhuumaalaysanayo, ee maaragtay iyagoo dhuumaalaysanayo mararka qaar ku kaco amba sameeya fala lid ku ah ammaanka. Cid walbo aan u aragno inay amniga lid ku tahay, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxaan halkan farriin ugu dirayaa kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, nooc walba uu yahay, hadday tahay xashiish iyo hadday tahay khamri, kuwaasoo ka mid ah qayb ka naqan kara amba qayb ka ah amni darrada mararka qaar dhacdo.
Ma ahan markii ugu horraysay oo howlgal noocan oo kale laga fuliyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaase howlgalkani uu ku soo beegmayaa xilli la saadaalinayo qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.